Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Libos iyo Xildhibaan Maxamed. Waxaanu falanqeyn doonaa ama aan warbixin kooban ka bixin doonaa heshiiskii dhowaan ay wada galeen dowladda Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn xildhibaan, waan kusoo dhaweynaya, bal sidee ku leeyahay heshiiska dowladda Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee shidaalka qodista Soomaaliya ee la yiri 90% waxaa qaadanaysa dowladda Turkiga, shan ka midana waxaa qaadanaysa dowladda Federaalka Soomaaliya, shan ka midana waxaa qaadanaysa mid ka mida maamul goboleedyada shidaalka laga helo ama ugu badan ama markaas maamul goboleedka lagu qodayo? Bal sidee ku leeyahay aragtidaas, xildhibaan?
No, aad iyo aad baan ugu dhawahay Ururasha Media. Arrinkaas haddaan laba qodob ka iraahdo, arrinkaas horta arrin laga fiican yahay. Xasan Sheikhna arrinkaas uu ku degdegay bay ila tahay. Haddee sida aan xogta aan ku maqlay ama aan khadka social media ka aragnay, xildhibaan Gamaadiisu noo sheegay arrinkan 90% inay Turki qaadanayso, wax baarlamaanka la horkeenay male, golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka lama horkeenin, maysan ansixin. Xasan Sheikhna wuxuu yidhi anaa wax idii ogay, ansixiya. Waa kiiskii ugu horreeyey oo ay dowladdu abid ay intuu madaxweyne yiraahdo waxaan anaa idii ogay, iyadoo baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka la horkeenin ay ansixiyaan. Hadda 90% inay dowladda Turkida qaadataa aniga aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Wax laga fiican yahay weeye. Ma aysan ahayn dowladda 90% inay dowlad shisheeye kale siiso. Dowlad kale waxay ka qaadataana de waaba intaas in kharashtaa dhan kama qaadan karno, waayo dalkeedii baa u baahan Soomaaliya in dib loogu celiyo. 20%, 15% caqligal bay ahayd, faa'iida inta ugu badan ay dalka Soomaaliya ay qaadato.
Dowladdii ee ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo iyo dowladihii kaleba ee Soomaaliya ka jiri jiray ama xukuumadihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray, waxa ay tan iyo Siyaad Barre ay damacsanayeen Soomaaliya inay kasoo saaraan shidaal. Bal ma ku guuleysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu yiri shidaal baa waxaa ka qodaya Soomaaliya?
Faanoona fara kama qornaanay, faanoona fara kama qodna. Ilaa iyo Xasan waxay soo socotay dowladda Siyaad Barre. Haddee maamul madaxweyne kasta oo raba inuu markaa issoo sharaxa ama ay dabayaaqo tahay xilkiisaba, shidaalkaasuu ku mashquulaa. Shidaalku waxaan isleeyahay waa importantiga ama faa'iidada ugu weyn ee dalka Soomaaliya marka ay rajeynayso. Marka sidaas la ajligeed madaxweyneyaal kasta oo markaa xilli doorashaadka loo taagan yahay ama ay kasii dhammaanaysaba uu u qabsadaa shidaalka, waxay tahay waa wadada kaliya uu ku heli karo inuu xil mar labaad kusoo laabto. Odaga Xasan Sheikha hadda kama ahan shidaal soo saaris ee waxay ka tahay olole uu kusoo celinayo doorashadiisa labaad, doorashadiisa saddexaad. Haddee marka arrinkaas aad iyo aad ha looga fiirsadaan odhan lahaa. Shidaalkan ayaa lagu degdegin, 90% inay qaadato Turkina waa.
Heshiiskan sidoo kale guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen heshiiskan inaysan ogeyn, raallina aysan ka ahayn. Bal maxaa las odhan karaa dowladdii dhammeyd ee Federaalka Soomaaliya ahayd iyo golihii baarlamaanka in mataqaanaa la horkeeni waayo go-aan dhan oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah? Soo Xasan Sheekh Maxamuud lasma dhihi karo waxa uu sameeyey khiyaano qaran?
90% waa las dhihi karaa, waayo golaha baarlamaanka dowladda federaalka ma uusan horkeenin, lagamana gorfayn, xildhibaano badanna maysan qorsheyn arrinkaas, mooshinna lagama keenin. Arrinkaasna waa arrin siyaasadeed, qaab siyaasadeed buu ninkaa u dhaqmay oo asagaa tegey, asagaan la soo heshiiyey. Haddii uusan la soo heshiiyeyna inuu golaha baarlamaanka keeno oo xildhibaanada soo hordhigo bay ahayd, ma aysan dhicin. Laakiin golihii baarlamaanka wuxuu ku qanciyay anaa idii og, ansixiya. Ayaguna way ansixiyeen sidaan xog ku hayo. Inay ansixiyaanna ma ahayn. Dadku baarlamaanku iyo golaha baarlamaanka iyo xildhibaanadu waxay matalaan shacabka, codka shacabkiina meesha ku joogaan. Waxaa la rabay in ay shacabkii ay iska soo qaadaan, ayaga ay diidaan, aysan ahayn 90% inay Turka qaadato. Arrinkaasna arrin aad iyo aad macquul u ah ma aha.
Xildhibaane, Soomaaliya sidaa ognahayba waa federaal. Jubbaland go-aankan waa diida, Puntland iyo dowladda federaalka xiriirka u dhexeeya ma wanaagsana. Xageegu marka ka fuli karaa heshiiskan dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay iyo dowladda Turkiga?
Labada maamul ee ugu waaweyn maamulka Soomaaliya, maamulada goboleeda Soomaaliya, maamulada ugu waaweyn Puntland iyo Jubbaland ba raalli kama aha, horena raalli uguma ahayn, haddana raalli kama ahan. Haddii maamuladaas ay kasoo horjeestaan, wax ansaxmayaan male. Labadaas maamul bay ka ansaxmaan. Puntland waa hooyada Soomaaliya, Jubbalandna dee waa meesha dhammaa maaragtay Soomaaliya ay xaaladeeda jidhay. Marka Xasan Sheikh dagaal buu labadaas kula jiraayo, hadda Gedo waatuu ciidan kordhigayay. Marka Xasan Sheikh asagu ma ahan dowladdii iyo dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa meel walba joogaan, maamuladaas ay ka tirsan yihiin. Marka shacabku waa inay ogolaadaan, ayagaana diidi karaa, ayagaana ogolaan karaa.
Sidoo kale dowlado badan ayaa shidaalkoodii markii ay soo saarteen faqriga kaga baxay. Sidoo kale dowladda Sacuudiga, dowladda hadda Soomaaliya, waxa ay dadkooda ay naawilayeen shidaalka markay la soo baxaan inay mataqaanaa noloshooda ay isbedeli doonto xag dhaqaale ahaanba. Haddana warar ka soo baxay waxay sheegayaan 90% oo faa'iidadii ugu badnayda inay dowladda Turkiga ay qaadanayso. Soo isma odhan karo shacabkii Soomaaliyeed ee naawilaya kheyraadka wadankooda inay dheefsan doonaan inay rajadaasi aysan u muuqan?
Kheyraadkaagi baa la qaadanayaa oo la geynayaa dal shisheeye oo la intifaacsanayaa, dowlad kale intifaacsanaysa kheyraadkaaga ada dhul ka soo baxay. Sacuudiga tusaale ahaan, dhul baad markuu matalan gato qofku, dhulkaas markii la dhisayo, dhismaha lagu wado, haddii il shidaal ay kasoo baxdo, Sacuudiga asoo dhan baa wada shidaal saan ognahay, haddii il shidaal kasoo baxdo, dhulkaas dowladda la wareegaysa. Waa wax shacabka iyo dowladdu heshiis ku yihiin, qof kama muran karo. Marka kheyraadkaaga adiga oo kaaga soo baxayay in 90% inta la qaato, dowlad kale oo Turkiya ay ku antifacsato, ciyaalkoodii maaragtay lacagtaaga ka dhigta, adigana shidaalkii inta expensive transport lagu soo dhoofiyo qaali lagaa siiyo shidaalkii, midaas mid macquula ma ahan, wax suuro geliyana ma ahan. Marka arrinkaas aad iyo aad in dib loogu laabto baan oran lahaa, dib ha loogu laabto arrinkaas.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal haddii halkan soo gaadhay. Channelka hadduu kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahid oo nagu soo biirdid. Sidoo kale muuqaalkan aad noo leegaraysid. Intaba annaga waxay noo tahay dhiirigelin.